Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Farmaajo oo halis ku jira iyo Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe lagu bartilmaameysanayo Farmaajo kadib hadalladii dhowaan uu ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka socda madaxtooyada qaranka? Halis nuucee ah ayuuse dareemayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo weerar afka ku qaaday Farmaajo iyo Villa Soomaaliya oo aaminsan in Farmaajo yahay qofka keliya ee halista karin kara kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa kalifay in Xasan Sheikh uu ilgaara ku eego Farmaajo xilli siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ay Muqdisho ka wadaan qorshayaal halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Macluumaadyo ku saabsan wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka kale ee Muqdisho oo isku raacay qorshe ka dhana Xasan Sheikh kadib 15-ka Mey iyo hubkii ugu badnaa oo la diyaariyey. Macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo walwal ku bilowday kooxda Madaxweyne Xasan xilli Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamada kale ee Yurub ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan kadib 15-ka Mey. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan oo lagu eedeeyey inay halis geliyeen nolosha 20,000 oo badmaaxiyaal ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira, muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Aan ku bilaabo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in halis ay ku jirto noloshiisa, iyadoo Villa Soomaaliya ay diyaarisay qorshayaal lagu bartilmaameysanayo Farmaajo iyo xubnaha kale ee la shaqeeya, xilli dhowaan madaxweyne hore Farmaajo wareysi laga qaaday uu ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadyo aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday hadal dhowaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku weeraray kadib wareysi laga qaaday Madaxweyne Farmaajo, hadalkaas oo sida la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday. Waxaa Madaxweyne Farmaajo uu warbaahinta ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida Farmaajo uu sheegay aaminsan inuu haysto PhD xilligan uu isku dayayo in dalka uu si xooga kusii haysto. Farmaajo ayaa yidhi waa nasiib darro in markaasi Xasan Sheikh oo ah oday weyn uu xilligan ku fakerayo in dalka uu xoog ku joogo, isaga oo weliba aaminsan inuu haysto PhD, taas oo sidaas oo kala caddeynaysa sida Farmaajo uu yidhi markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taariikhdii dalka aan waxba ka baran. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegay in xilligii uu xafiiska la wareegayo uu Madaxweyne Xasan Sheikh uga tegay ciidan uu mooraalkoodu hooseeyo, wax mushaar ahna aan qaadan. Waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan mooraal ahaan diyaarsanayn oo uu mooraalkoodu hooseeyo, mushaar aan qaadan oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga halkan, ayuu yidhi Farmaajo oo intaa raaciyey hal sanduuq oo rasaas ah la iigama tegin oo Xasan Sheikh igama tegin. Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh ku dhaleeceeyey siyaasadda arrimaha dibadda, isaga oo yidhi siyaasad arrimo dibadeed waxba kama yaqaano oo siyaasadda arrimaha gudahana sidaas oo kale waxba kama yaqaano. Farmaajo oo soo hadal qaaday weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku jiro intii uu xafiisku joogay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayay weerarkaas, isagoona isweydiiyey haddiiba Jenaraal Odowa uu halis geliyey naftooda sababta uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu xilka dib ugu soo celiyey ama uu mar kale u magacaabay. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu isagu isugu filan yahay mucaarad, isagoo eegaya isgafka hadalladiisa shalay iyo maanta. Ceeb ka weyn ma jirto qof weyn oo mas-uul ah oo da'daasi ah oo sheegta inuu PhD yahay, haddana shalay iyo maanta la iska horkeenayo oo aad is leedahay war isagaaba mucaarad isugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaanba, ayuu yidhi Farmaajo. Wareysigaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in si weyn uu uga carooday hadallada Farmaajo, isaga oo sida la sheegay markaasi kulamo la qaatay xubno ka tirsan saraakiisha ilaalada madaxtooyada iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa xubno ka tirsan Villa Soomaaliya laga soo xigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishii uu kulanka la qaatay ay diyaarinayaan qorshayaal ka dhana mucaaradka oo uu ku jiro Farmaajo.
Gaar ahaanna waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishiisa amniguba ay aaminsan yihiin in 15-ka Meey waxa ka dambeeya dhammaan mucaaradkuba ay qorsheynayaan qorshayaal ka dhan ah dowladda, sidaasi daraaddeedna iyagu ay hadda ka shireen sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana siyaasi kasta oo isku daya tallaabo hubaysan ay si toosa u wajahayaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday Madaxweyne Farmaajo xilli uu la hadlayo odayaal uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal uu xalay ka horjeediyey odayaashii uu kula kulmay magaalada Muqdisho waxa uu si toosa ugu weeraray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli uu ka hadlayey dadaaladii uu sameeyey markii uu dalka dib hogaamintiisa ugu soo laabtay waxa uu yidhi: Madaxweyne Farmaajo hal marna iskuma dayin in siyaasiyiinta ka aragtida duwan uu la fadhiisto islamarkaana uu tala weydiiyo. Markii aniga xilka uu iga guulaysta Farmaajo, hal mar oo keliya ayuu noo yeeray aniga iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waana wada qadaynay, laakiin tale kale iyo arrimo kale kamaanu wada hadlin. Laakiin anigu markii aan xilka ku guulaystay, muddo kooban anigoo aan joogin ayaan casuumay dhammaan madaxdii kale ee dalka soo maamushay iyo siyaasiyiinta kale ee iga aragtida duwan, waxaanan wax ka weydiiyey sideen dalkan ku horumarinaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan in Farmaajo xilligiisii aanu cidna la tashan jirin, islamarkaana tallaabooyin qaldan uu qaadi jiray, laakiin dhankiisa uu kaga wanaagsan yahay dhinaca la tashiga iyo sidaas oo kale inuu markaasi dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed wax ka weydiiyo arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay muhiimka tahay in wada tashiyo lagala yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muuqatay inuu ka carooday waraysi dhowaan uu baahiyey Madaxweyne Farmaajo, kaas oo uu si toosa ugu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigaasi kadib waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay in si toosa uu isna warbaahinta uga weeraro madaxweyne hore Farmaajo, iyada oo sidaas oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday hadallo odayaashii dhaqanka ee uu la kulmay ay madasha ka sheegeen, taas oo ay libin ku siiyeen madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa aaminsan in Farmaajo uu yahay qofka keliya ee halis gelin kara kursigiisa Villa Soomaaliya, waana taas arrinta keentay in si aanu u dareemin hadallada siyaasiyiinta kale ee mucaaradka uu u dareemo markii Farmaajo uu soo hadal qaado tallaabooyinka qaldan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee la shaqeeya ayaa laga soo xigtay in siyaasiyiinta kale ee mucaaradka aanu wax weyn u arkin Madaxweyne Xasan, laakiin taas beddelkeeda Farmaajo uu yahay qofka keliya ee uu iska ilaalinayo. Arrimo badan ayaa sabab u ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilgaara ku eego Farmaajo. Tan ugu horeysana waxay tahay in Farmaajo uu yahay qofkii uu kursiga kala wareegay kal horena, sidaas oo kale Farmaajo uu Villa Soomaaliya doorashooyinkii dalka ka dhacay uga guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sida Xasan Sheekh uu mar kale ugu soo laabtay kursiga Villa Soomaaliya dad badani aaminsan yihiin in Farmaajo haddii tartan adag uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud ay sahlanaanayso in mar kale uu kusoo laabto Villa Soomaaliya, inkastoo caqabado kala duwan ay ku horgudban yihiin. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in uu awoodo dhaqaalo uu kula tartami karo Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo in dowladda Qatar ay qayb ka tahay ololaha madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo sidaas oo kale qayb ka ah waxyaabaha keenaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareen ka duwan kan uu siiyo mucaaradka kala siiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, ololahiisana ka wada magaalada gudaheeda, inkastoo markasta aanu qayb ka ahayn ololaha siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkaas oo uu hormuud u yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Markana Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka kale ee Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay isku raaceen qorshe ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud kadib 15-ka Mey, iyada oo la sheegay in la diyaariyey hubkii ugu badnaa ee loogu hortegayo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu awood isku dayo inuu dalka kusii haysto, sida laga soo xigto xubno ka mid a siyaasiyiinta iyo xafiisyada madaxtooyada Jubbaland iyo sidaas oo kale Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ugu dambeyn madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidaas oo kale siyaasiyiinta mucaaradku ay isku raaceen qorshe ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib 15-ka Mey. Gaar ahaana waxaa la sheegay in maamuladaasi ay diyaariyeen Hub qorshuu yahay in loo gacan geliyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Xiriir qadka taleefanka ah oo ay wada yeesheen siyaasiyiintaasi kala duwan ayaa la sheegay in ugu dambeyntii la isku raacay qorshaha lagu wajahayo kadib 15-ka May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida uu qorsheynayo doonaya in hal sano oo dheeri ah uu dalka sii joogo. Taasna waxaa kasoo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la sheegay in xubnahan ay isku raaceen in la dagaalamo, sidaas oo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan fursad loo siin in dalka hal sano oo dheeri ah uu sii haysto, taas oo haddii la aqbalo keeni karta, sida ay mucaaradku aaminsan yihiin, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanado kale oo badan uu dalka sii haysto, islamarkaana uu qabto wax sida ay mucaaradku ku sheegeen doorasho lagu tilmaamayo, laakiin ah dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda Puntland iyo sidaas oo kale Jubbaland ayaa la sheegay in mucaaradka ay la wadaageen inay diyaar la yihiin hub noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhowaan ay doonayaan in magaalada Muqdisho ay keenaan hubkaas oo qorshuhu yahay in mucaaradka Muqdisho lagu wareejiyo, intaa kadibna loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo mucaaradku ay doonayaan in Xasan Sheekh ay Muqdisho kula dagaalamaan, haddana si weyn ayaa Villa Soomaaliya uga digtoon tahay arrintaas, marka la fiiriyo in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay xireen dhammaanba jidadka soo gala magaalada Muqdisho, islamarkaana il gaar ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada ka socda guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa joogitaanka Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya culays weyn u arka, waxaana dhinaca Dani loo arkaa inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Axmed Madoobena waxa uu Xasan Sheekh uga cabsi qabaa in uu saameyn ku yeesho joogitaankiisa Jubbaland, taas ayaana sabab u ah in labadaasi mas-uul ay door ku yeeshaan qorshaha ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socda magaalada Muqdisho. Mucaaradku hogaamiye Shariif Sheekh Axmed waxa ay marar kala duwan caddeeyeen in marnaba aanay indhaha ka fiirsan doonin haddii 15-ka Mey kadib Xasan Sheekh uu isku dayo in dalka uu si xooga kusii joogo, arrintaas oo muujinaysa in uu Muqdisho ka socdo qorshe la mid ah kii Badbaado Qaran oo meesha looga saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bulshada Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxa mucaaradku ay samayn karaan wixii ka dambeeya 15-ka Mey, oo Xasan Sheekh uu doonayo in dalka uu ka qabto doorashooyin qof iyo coda, maadaama sida uu rabo Xasan Sheekh, sida laga soo xigto xubno u dhow, ay tahay in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda, taas oo sahlaysa in mar kale uu kusoo laabto hogaamintiisa Villa Soomaaliya. Markana Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay halis gelinayaan nolosha 20,000 oo badmaaxiyiina. Xogayaha guud ee hay-adda badaha caalamiga ah IMO, Arsenio Dominguez, ayaa sheegay in xiisadaha Maraykanka iyo Iiraan ay halis gelinayso nolosha 20,000 oo badmaaxiyaal ah, kuwaas oo uu sheegay inay ku xaniban yihiin Gacanka Faaris iyo agagaarka marinbiyoodka Hormus. Marinka Hormus oo dhaca afka ciriiriga ah ee Gacanka Faaris ayaa waxaa ka jirta xaalad hubanti la'aan ah kadib markii Maraykanku uu 13-kii bisha uu go'doomiyey dekedaha Iiraan, taas oo keentay in Tehraan ay iyaduna si guud u xanibto isku socodkii maraakiibta shixnadaha saliidda ee Hormus. Ka hor inta aanu Maraykanku xanibaadda saarin dekedaha Iiraan ayaa waxaa Hormus ka jiray wax xoogaa dhaqdhaqaaq, iyadoo Iiraaniyiintu ay sii daynayeen maraakiibta bixisa lacagaha canshuuraha ah ee lagu soo rogay inay bixiyaan. Maraykanka ayaana ka digay in tallaabo adag uu ka qaadi doono markab kasta oo Iiraan siiya lacago sharci darro ah. Arsenio Dominguez ayaa waxa uu maanta sheegay in ku dhowaad 2,000 oo markab ay wadar ahaan ku xaniban yihiin aagga ay xiisadaha ka jirto, isagoona tilmaamay inay la socdaan 20,000 oo shaqaale. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ka mid yihiin saxiixayaasha axdiga caalamiga ah ee badaha ee nolosha IMO, islamarkaana ay jebinayaan sharciga. Maraakiibta iyo badmaaxiyaasha waa inaan loo isticmaalin in looga faa'iidaysto isku dhacyada juqraafiyadeed, ayuu yidhi mas-uulkan oo la hadlay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo weydiistay in tallaabo la qaado. Arsenio Dominguez ayaa waxa uu sheegay in 20,000 oo badmaaxiyaal ah oo aan waxba galabsan ay wajahayaan riyooyinka qarowga, islamarkaana ay xaalad adag ku haysato marinka markaasi la qufulay. Dominguez ayaa xusay in walaaca ugu weyn ee hay-adda Qaramada Midoobay ee IMO uu weli yahay badbaado la-aanta iyo badqabka badmaaxiyiinta ku xayiran marinbiyoodka ugu muhiimsan ee gobolka Bariga Dhexe. Dominguez ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin wax sharci ah oo dal kasta awood u siinaya inuu xanibo marinka caalamiga ah.
Amaba uu shirkadaha maraakiibta ku qasbo inay bixiyaan lacago ay ku mari karaan. Dominicus ayaa intaasi ku daray inaanu sharci ahayn shuruud kasta oo ku saabsan marinka ciriiriga ah. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo ismariwaaga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa cawaaqib ba'an ku yeeshay xorriyadda socdaalka maraakiibta ee marinka Hormuz. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.